Oon hadda joognaa Wajaale, annagoo soo gurya noqonnay, shaqadaydii soo gudanay.
Ayaanu maanta si official ah u sagootiyeynaa, waxaanan hadda ku kala noqonaynaa magaalo xuduudeedkii Tog Wajaale.
Wafdigii balladhna ee ku sugnaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo hogaaminayay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, oo weheliyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Cabdiqadir Iimaan Warsame iyo wafdigii balladhna ay hogaaminayeen oo 4 maalmood ku sugnaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo muddada halkaasi ay ku sugnaayeenna soo dhoweyn balladhna ay ku qaabileen xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana xuduudda u dhexaysa labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiyana wafdiga Somaliland kusii sabootiyey wasiirka wasaaradda xirfadaha iyo shaqaabuurka dhalinyarada deegaanka Soomaalida Xuseen. Markaas ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxaana uu yidhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaaha na soo nabad celiyey annakoo nabada, annakoo maxayde shaqadii qaranka soo gudanay. Waxaananu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Mustafe Maxamuud Cumar, wasiiradiisa, khaas ahaan wasiirka nala socda, Wasiir Xuseen, oo intii aanu ku joognay maxayde kormeerka ama shaqada qaran ku joognay Jigjiga si wanaagsan noo soo dhoweeyey, nala socday, iyo dhammaan dadweynaha reer Jigjiga iyo dadweynaha maxayde Soomaaliyeed ee degan kililka shanaad ee Itoobiya. Waa Ilaahay mahadii, waxaananu ku soo nabad noqonnay oon hadda joognaa Wajaale, annagoo soo gurya noqonnay, shaqadaydii soo gudanay. Waxaan u mahadnaqaynaa intiina gacan qabatay ama na soo dhoweysay ama maxayde shaqooyinkan u soconnay noo fududaysay. Waxaananu maxayde ummadda Somaliland iyo dadweynaha Somalilandna u rajaynaynaa guul, nabadgelyo, nabad iyo amniba ayaanu leenahay, ayaynu ku seexanaynaa, ku soo toosaynaa. Wasalaam.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Cali Koore, iyo wasiirka beeraha Injineer Cabdiqaadir Iimaan, iyo xubnihii la socday hogaamintahay, agaasimayaashii iyo howlwadanada kale dowladdaba lahaa, oo muddo 3 maalmooda nala joogay si howl shaqana u yimi deegaanka Soomaalida, ayaanu maanta si official ah u sagootiyeynaa. Waxaanan hadda ku kala noqonaynaa magaalo xuduudeedkii Tog Wajaale ee deegaanka Soomaalida iyo Somaliland labadaba ahaa. Intii noo dhexaysay no man's landigina waanu joognaa hadda, ayna cidina lahayna waanu joognaa. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta, dee intaad nala joogteen wixii aan asiibnana waxa weeyaan waa waajib lanagu lahaa, wixii naga khaldanaana cafwan. Idinkana Allah idin nabadgeeyo xaruntii Somaliland ee Hargeysa, nabadgeliyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waayaan la Xaaji iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka, xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ee Tog Wajaale.